تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa qisaskeenii yowmiga ahaa ee bisha Ramadaan aynu qaadanaynay darsiga gadaashiisa. Qisada maanta aynu qaadanaynaa waxaa insha Allahu tacaala ay ka hadlaysaa istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay, istikfaarta iyo faa'iidada ay u leedahay qofka muslimka ah. Qisadeenna maanta waxay noo warinayaa amba ay ka hadlaysaa can imra'atin caashat sanawaat tawiila min xayaatiha tucaani. Waxay ka hadlaysaa gabadh in badan oo badan noolayd, nolosheeduna ay ahayd nolol aad u adag, gabadhaasoo ahayd in badan inaysan guursan amba ay gurigooda joogtay. Imtixaanaad badan bay gabadhaasi martay. Imtixaanaadkii ay martana Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala waa ku guulaysiiyey. Waxay badisay oy aad u badisay istikfaarta, xataa cawadaha Allahu tabaaraka wa tacaala bizawji asaalix, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyey nin aad u wanaagsan, nin aad u jeceloo iyaduna ay aad u jeceshahay buu ahaa. Caashat hadihi almar'atu maca zawjiha ayaaman saciida wa jamiila wa malii'a bilxub. Maalmihii ay la nooleed wuxuu ahaa maalmo runtii aad iyo aad ula weyn oo aad u qurux badan oo farxad iyo suruurna ka buuxo. Ha yeeshee nicmo kasta ay nuqsaan bay leedahay. Kaana daa'iman gabadhaas waxay ahayd tatamanaa midii Ilaahay ka tamanido, Ilaahay ka rajaysa, an yarsuqaha Allahu tabaaraka wa tacaala biduriyati alxasana aw biduriyati alsaalixa, Ilaahay inuu ku arsuqo owlaad barakaysan oo wanaagsan ayay Ilaahay in badan ka tamanin jirtay, Ilaahay kay ka baryi jirtay. Yacnii xaaluhaa ka xaali ay imra'atin ukhra, dabiicada basharkuba uu yahayba. Gabadha iyadaa waxay dareentay bita'ahuri alxamli, inaysan durba uuraysanaynin bay aragtay, yacnii uurkiibaa ka soo daahay. Bacda dalika qararat aldahaaba ilaa alcadiid min alatibaa, inay gabadhii markaa aaday dhakhaatiirta ku shaqa leh dumarka. Dhakhtar bay aaday, haddana mid kale, haddana mid kale, walaakin lilasaf duuna jadwa, dhakhaatiirtii oo dhan isku af bay noqdeen. Bacda ijraa alkathiir min altaxliilaat waalashica, gabadhii markii lagu sameeyey baadhis dhinac walbaba le iyo taxliilaad ee fara badan lagu sameeyey, akada laha alatibaa'u, gabadhii waxay ay u adkeeyeen annaha musaabatun bidacfin shadiidin fi altabwiib, bilisaabati ila bacdi almushkilaat alatii tascubu camaliyat alikhsaab. Waxay gabadhii dhakhaatiirtu u caddeeyeen inay gabadha dhibaato ay qabto dhinaca xumaha ilmuhu ka beermaan, dacfi badan inuu jiro oo dhinacaasi dhib ka haysto, kadaalika ee tabardarriin dhinaca dhalmada ah oo kalena inay jirto. Waxay dhakhaatiirtu u adkeeyeen innaha caaqir lan tastatiica alinjaab abadan, inaysan weligeed dhali doonin oy gabadhaasi tahay mandhalays dadka la yidhaahdo. Arrintaa markay gabadhii ku dhacday, xasanat kaiiran lisamaaci hada alkhabar. Khabarkaa markii ay maqashay aad iyo aad u murugtay. Fa akhadat, gabadhii waxay guda gashay tabkii layaaliya tawiila, inay in badan oynayso oy oynayso. Wa hiya calaa hada alxaal, iyadoo xaaladdaa ku sugan oo aysan ilintu indhaheeda ka qallalayn.
Xayaatadeediina ay nusi maqan tahay, nolosheedii nuska maqan yahay. Gabadh wax akhrisay ahayde ayaa waxay aragtay oo akhrisay fadla alistikfaari, istikfaarta fadliga ay leedahay, wa atharahu fii xayaati alinsaani, iyo raadka ay ku reebto xayaatada ama nolosha qofka ay ku leedahay. Gabadhii maxay samaysay marka? Laja'at ila Allahi tabaaraka wa tacaala biadducaa'i waaldikri waalistikfaar. Hadday aragtay bashar iyo bani aadam awood darridiisa, waxay u carartay Allah subxaanahu wa tacaala. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisay ula carartay. Allah bay in badan bariday, dikrigiisa iyo xuskiisa iyo istikfaartiisay badisay. Wa kaanat taqdii kula yowmin taqriiban fi listikfaari biniyatin an yarzuqaha Allahu tabaaraka wa tacaala biduriyati saalixa. Maalin walba intaas oo istikfaaray la imanaysay, iyada oo niyeysan oo niyaddeeda ku haysa Ilaahay inuu ku arsuqo awlaad saalixa. Istikfaartaa maxay ula imanaysaa? Biniyati Ilaahay inuu ilmo ku arsuqa saalixa. Qaamat leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin bay u taagnaatay, tastakfiru Allaha wa tadcuuh, inay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayso, Allah ay baryayso. Maxay la baryaysaa? An yaziixa canha albalaa wayarsuqaha biduriyati ayibati asaalixa, Ilaahay inuu ka dulqaado dhibkan ay dhakhaatiirtu sheegayaan, Ilaahayna ku arsuqo awlaad barakaysan ayay habeen iyo maalinba Ilaahay la baryaysaa istikfaarta. Ikhwaanii, bacda muruur fatra qasiira min alwaqt, waqti yar markuu ka soo wareegay arrintii gabadhu ay bilowday, ayaa bada'at gabadhii waxay bilowday tashcuru inay dareemayso bilijtihaadi waaltacbi waalghathayaan, daal iyo lalaba fara badan iyo culays bay dareentay. Xataa qararat aldahaaba ila abiib, ilaa markii dambe ay go'aan ka gaadhay bal dhakhtar, bal xanuunkan inay soo ogaato. Bacda ijraa alfuxuusaat altibiya, markii lagu sameeyey baadhis caafimaad, tabayana annaha xaamil, waxaa caddaatay gabadha inay xaamilo tahay, uur tahay. Yaa ikhwaanii, hada fadlu listikfaari lilahi tabaaraka wa tacaala. Fadliga istikfaarta iyo ay leedahay wanaaggeeda ogaada. Muslimow, ha moogaanin istikfaarta faa'iidada ay leedahay. Maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa oo dhib ah oo ku haysta, qofka muslimka ahow? Dhinaceba dhibkaa haystaa. Haddaad rabta Ilaahay inuu kaa dulqaado culayskaa dareemaysa iyo hamiga iyo murugta iyo tiiraanyada iyo muraadkaad leedahay Ilaahay inuu kuu sahlo, istikfaarta badi, istikfaarta badi, istikfaarta badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj buu kuu furaya. Allah ku kalsoonow, har iyo habeenna istikfaarta badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayska aad dareemaysid Ilaahay fudayd buu kuugu bedelaya, murugtana farxad buu Ilaahay kuugu bedelaya, fogaanshahana dhowaansho Ilaahay kuugu bedelaya. Qiso kale aan ku darno, qisadaa qiso wehelis aan ku darno. Waxay qisadani ka warramaysaa can fataatin shaaba, gabadh dhallinyaro ah. Gabadha iyadaa waxay dareetay bialamin shadiid, aad iyo aad inay u xanuunsanayso. Wastamara hada alalamu liayaamin tawiila, in badan bay xanuunsanayd, ilaa ay gabadhii ka noqotay inay xanuunkii hayay dartiiba la socon weyda. Maalin maalmaha ka mida go'aan waxay ku gaadhay an tadhaba ila abiib, dhakhtarka inay aado. Wa hunaaka tabayana annaha tucaani min maradi asarataan. Dhakhtarkii markii ay tagtay ee la baadhay, waxaa gabadhii loo sheegay inay qabto cudurkan la yidhaahdo sarataanka ayaa loo sheegay. Ayib, wuxuu dhakhtarku uga warramay anna xaalataha muta'akhiratun jiddan, xaaladdeedu inay aad u dambayso, xaaladdeedu inay tahay xaaladan waxba laga qaban karin. Wa ana hada almarad qad intashara fi alcadiidi min alamaakini min jasadiha, cudurkana inuu jirhkoodii oo dhan uu ku fiday, meel kasta oo jirkeeda ka mida inuu cudurkani ka galay. Wawasafa laha atabiibu daruurata khuduuciha ila alcilaaji alkiimyaa'i, dhakhtarku wuxuu kula taliyey in bal ay tagto oo lagu daweeyo amba ay cilaajkeedu u noqdo cilaaj kiimaawi ah.
Bal si uun cudurkeeda inta meesha hadda uu maraya loogu ekeeyo. Laakiin hada laysa cilaajan tamaama. Gabadhii xanuunkii cudurkaas may noqonin daaweyntaas mid ay xanuunkeedii kaga caafimaaddo, waxba waa ka qaban waaye. Lan yashfiiha min almarad. Gabadhii markay aragtay awood darrida iyo xiilo darrida bani aadamka iyo bashar, ayaa gabadhii yarayd waxay qararad, waxay go'aan ku gaadhay an tatluba min Allahi subxaanahu wa tacaala maa cajaza albashar can taxqiiqihi, inay Ilaahay u hoos fadhiisato ee Allah ka barido. Bani aadamku wuxuu awoodi waayey, isagaa awood badane, inay isaga u hoos fadhiisato. Daawamat cala alistikfaari waadducaa'i wa dikri illaahi leyla nahaar. Gabadhii waxay bilowday istikfaar fara badan iyo baryo badan iyo Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Kamaa qararat an tahiba ma fii ayaamiha aw ma baaqi fii ayaamiha wa xayaatiha ila Allahi caza wajal, ay liwajhi illah. Waxay go'aan ku gadhay nolosheeda inta ka dhiman inay Ilaahay siiso, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa, istikfaarta inay u go'do. Yaa ikhwaani, bacda muruur fatra qasiira, muddo gaaban gadaasheed, gabadhu markay camalkaa bilowday, bada'ad gabadhii waxay bilowday tashcuru ana alalama allatii tucaanii minha takhtafi shay-an fa shay-an. Gabadhii waxay dareentay jirkeeda xanuunkii hayey inuu tartiib tartiib uga sii yaryaraanayo oo tartiib tartiib uga sii baaba'ayo, ilaa ay gabadhii khadacat lilashicati waataxaaliil, ay gabadhii dhakhtarkii intay tagto lagu sameeyey fuxuusaad iyo baadhis iyo taxaaliil, ilaa markii dambe ay dhakhaatiirtu u adkeeyeen biana almarada qad zaala tamaaman, cudurkii jirkeeda in lagaba waayeyba kulliyanba, cudurkii gabadha hayay in jirkeeda uu ka baxay. Allahu akbar. Wa ana Allaha subxaanahu wa tacaala inuu caafiyey min hada almarad ayay dhakhaatiirta u sheegay. Wa caashat fii sanawaatin tawiila fii sixatin wa caafiya, sanooyin badan oo badan oo badan ayay ku nooleed, ay ahayd dadka kan ugu qofka ugu caafimaadka badan. Dhakhaatiirtii baa yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Gabadha xanuunkeedu meeshuu gaadhsiisnaa iyo in lagu dayo dhakhtar kasta loo geeyo waxba laga qaban waayey, gacmihii laga taagtay, inay noqotay dadka kan qofka ugu caafimaadka badan. Gabadhii baa saf loo soo galay. Waxaa la yidhi, waxaan doonaynaa daawada aad isku caafisay ama daawada aad isku dawaysay inaad noo sheegtid. Iyadii baa dhakhtarad noqotay, ogow hadda. Dhakhaatiirtii loo aadayay dawaynta iyagiibaa saf u galayba, bal inay ogaadaan gabadhan sababta ay cudurkan kaga caafimaaday iyo waxyaabahay adeegsatay. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Awoodoo dhan Allah baa leh. Gabadhii saf haddii loo soo galay, gabadhii cashar bay bixisay. Casharkayay siinaysaa waa dhakhaatiirtii ay uga warrantay maraaxishii ay soo martay ee dhakhaatiirtan isla soo mareen. Waxay tidhi, waan idiin sheegayaa. Waxay u sheegtay inay Allah subxaanahu wa tacaala umuuraheeda u bandhigatay, inay Allah isu dhiibtay, inay ogaatay basharka iyo bani aadamka awooddiisu inay maxduud tahay, cilmigiisu maxduud yahay, aragtidiisa iyo garaadkiisu go'an yahay, maxduud yahay, meel macnaato meel ku go'an leeyahay. Araggaagu waa maxduud, caqligaagu waa maxduud, maqalkaagu waa maxduud, awooddaadu waa maxduud. Allaha awoodda leh ee awooddiisu mutlaqa tahay, cilmigiisu mutlaqa yahay. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Allahaasaan hoos fadhiistay, alla awooddiisa ayaan aaminay, Allah baan tala saartay, xuskiisa iyo dikrigiisa iyo istikfaartaan badiyey. Ilaahay baa hal mar iga siibay sida masku xuubka uga siibto. Waxaa la wariyaa dhakhaatiirtii meeshaa fadhiday oo qaarkood aynay muslimiin ahayn inay sidii qowmu Muusa ama qowmu Fircawn ay yidhaahdeen aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun, iyaguna inay yidhaahdeen birabbinaa aamanaa birabbi alcaalim. Allah baan rumaynay, Allah baan rumaynay, Allah baan rumaynay. Gabadhii madaxeedii baa intaasoo dhakhaatiiri ku soo islaamay. Wallaahi alcadiim yaa ikhwaani, inaha cibratun cadiima. Muslimiinay istikfaarta badiya, muslimiinay istikfaarta badiya. Maanta cabashadeennu waa badanta, culayskeennu waa badan yahay, catoweennu waa badan yahay, calaacalkeennu waa badan yahay, xanuunkeennu waa badan yahay.
Meel laga hayo garan maysid, ma ilbaa, ma sixirbaa, ma cudur kalaa, dawadeedu waatan waad haysaa. Haddaad adigu ishagrato dee falaa taluumanna ilaa nafsak. Haddaad adigu ishagrato, adaa meeshaa isdhigay, adigoo daawadii jeebka kuugu jirto inaad xanuunsatahay, soo cajiib mah. War istikfaarta badiya, Ilaahay baa faraj idiin furi oo muraadkiinna sahli oo umuurihiinna sahal ka dhigi oo xayaatada adduunyadan idinka dhigaya xayaata raaxa leh, xayaata.
الله كم تستطب القروح ويبرأ جرح الكثير الجريح وينشط ذاك السقيم العليل وقد كان بالسقم دهرا طريح. تقال العثار العظام به ويغدو الهوى ككبش ذبيح. بذكر الإله تطيب الحياة، تسر أسارير وجه صبيح، تسر أسارير وجه صبيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك.